Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantisan oo wanaagsan meel walbo joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso oo aanu idinkala soo hadlayno stuudiga koowaad ee telefishinka SBC. Iminka waxaanu idinku soo dhaweyneynaa barnaamij gaara ama waraysi gaara oo aan la yeelan doono qoraaga Cabdulaahi Xuseen Xasan oo kol horena telefishinka SBC aad ka daawateen waraysi noocaani ah oo aan la yeelanay. Waa bare jaamacadeed, wuxuu bare ka yahay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraaga ayaan jeclahay Cabdulaahi Xuseen Xasan marka hore inaan soo dhaweeyo. Mowduucaanu ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa arrimaha doorashada Soomaaliya, khaasatan arrinta soo xulista xildhibaanada baarlamanka ee sanadkan 2016-ka dowladda cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Qoraa Cabdulaahi Xuseen, marka hore kusoo dhawow telefishinka SBC iyo bal qaabka arrinta mawduucaanu ka hadlayno kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waa kusoo dhowahay, aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay SBC inay ku dadaashay sidii ay u hanan lahayd, u taakulayn lahayd horumarka xagga miidiyaha. Waa kusoo dhowahay. Walakum shukru ljaziil.
Waa mahadsantaa, adna waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidaa jeceshahay mar walba inaad bulshada ula wadaagto barnaamijyada muhimka ah iyo sidii dadka loo fahansiin lahaa qorshayaasha kala duwan ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Qoraa Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay in badan waxaan filayaa dadka qaar inay garanayaan, qaarkoodna aysan garanayn. Saan idiin soo sheegay, waa bare jaamacadeed, in badan wuxuu faaqidaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka inteeda kaleba. Su-aasheeda ugu horeysa aan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo waxay tahay, maxay ku qurux badnayd doorashada Soomaaliya? Intaanan u gudubgelin arrimaha xildhibaanada iyo qaabka loo soo xulayo, qaab nooceeya ayay ku qurux badnayd in loo soo xulo ama loo qabtaan dhehe doorashada Soomaaliya sanadkan 2016-ka dabayaaqadeeda la qaban doono?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan runtii oo caddaynaysa levelka ay SBC joogto iyo tixgelinta aada siinaysaan doorashada, waayo qofka aan danihiisa iyo waddankiisa iyo xogta dalka aan tixgelinin haddee lama oran karo marka waa media dhisan. Walaal, waxay ku qurux badnaan lahayd marka ugu horeysaba in loo adeegsado nidaam dimuqraadi ah, democracy system waxa la yidhaahdo in loo adeegsado bay ku qurux badnaan lahayd, waayo nidaamka dimuqraadiga ah waa kan mar walba kala haga waxa wanaagsan oo tusmada toosan marka taga, marka dambe taga. Tusmada toosan waa maxay? Adduunyada waa ka warqabtaa, waxaa la yidhaahdo reer galbeed keliya ma keenin democracy, waa looga horeeyey. Nidaamu shura baa jiray oo islaamka ahaa. Marka waxa lagu dooran jiray wadatashi, xog ururin, inta waxgaradka ah, inta loo yaqaano ahlulxalli walcaqdi oo isu tagta, inta maqaawiirta la yidhaahdo oo odayaasha miisaanka leh. Waxaasoo idil baa marka hore isu tegi jirtay. Culummada, gaar ahaan kuwa fuqahada ah, yaa la isu geyn jiray. Aakhirka waxaa la kala hufi jiray dadka tayadooda. Qof walba waxaa la hubsan jiray miisaanka uu leeyahay, kartida uu leeyahay. Taasaa marka waxay keeni jirtay in la xulo, lasoo doorto dad guddi ah oo xeer beegti sabanadii hore loo yaqaanay. Marka al-amru bishuura ayaa jira. Sidaa darteed baan waxaan leeyahay qur-aanka iyo xadiidkuba waa sheegeen in dadka wax la weydiiyo, la wada tashado, wax la dhisto, xukun la dhiso, nidaam la abaabulo. Marka doorashada waxay ku qurux badnayd markii horeba in la yidhaahdo nidaamka ah one vote one man, one man ama one vote kaa doontaba dheh, hal cod iyo hal qof. Marka doorashadu waxay ku qurux badnaan lahayd in wax laga weydiiyo dadweynaha oo inta lasoo bandhigo.
Sidii markii horeba ay dowladdeenu rabtay oo ahaa degmooyin baan wax ku dooranaynaa, doorasho la yidhaahdo 4.5 ma jirto, ma aqbalayno. Haddii taa marka aada loo taageeray, dee markii dambe waa ogeynoo waxbaa suurtoobi waayaa la yidhi, pressurena waa jiray guud ahaan. Markaa haddii ay suurtoobi weyday sidii loo baahnaa, haddee ku qabsatay iyo Allah qadaray labadaba waa loo sabraa. Waan yeelay markii dambena waa kaas la socodsiiyey. Hadda un kolley iyadoo laleeyahay duruuf baa keentay, duruuftaana aan u garaabayno, baa waxaa la yidhi marka nidaamkii nidaam beeleedka ahaa waxa lagu doorto, waxa wax dooranayana ha noqdeen odayaal soo xulaya. Hase ahaatee aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, doorashada qaabkii ay ku dhici lahayd, qaabkii ugu wanaagsanaa, qaabkii qof kasta uu kalsooni weyn ku qabi lahaa, qaab caddaynaya yacni ilbaxnimo oo la odhan karo dadka wax dooranaya waa civilized people, waa dad yacni si fiican u kala garan kara waxa ay rabaan iyo waxayan rabin. Nidaamkaas bay arrintu ku qurux badnaan lahayd oo ah inay dadku doortaan qofka ay markaa rabaan oo sanduuq lagu rido, sida ummadaha adduunka oo developed countrieska loo yaqaano, ummadaha horumaray waxa ay adeegsadaan waa sanduuq, mid cad iyo mid madow baa la isbarbar dhigaa. Kabacdina natiijadu waxay noqotaa in sidaa xildhibaano lagu doorto, xildhibaanadiina ay marka dambe doortaan madaxweyne, madaxweynihii wasiiro uu sii doorto, sidaa dhismo dhan, institution buuxa oo kaamil ah lagu soo dhiso marka dambe.
Waa gartay.
Haddee hadda yaanan dib ugu noqonine, waxa socda waa nidaamkii 4.5. Marka taa waan kaaga jawaabay, waxay ku qurux badnaan lahayd in wax lagu doorto nidaam degmo, nidaam sanduuq, nidaam qof walba uu ku kalsoon yahay oo weliba qofka tayada leh lagu garan karo, kii aan tayo lahayn oo kusoo dhuuman lahaa nidaamyo kalena uu hari lahaa. Intaasaan taa kaga baxay.
Waa gartay. Waxaa jidha waad soo sharaxday marar kala duwan baad waxaad soo sharaxday oo aad ka hadashay qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan, bal qaabka ugu habboonaa oo lagu cadaalad fali karo, cid kastana ay ku qancayso marka la yihahdo nidaamka doorasho. Marka xilligan waxaa wax soo xulaya kadib heshiisyadii ay gaareen madaxda Soomaalida, waxaa la yidhi odayaal dhaqameed baa sidii hore loogu noqonaya. Waajibka saaranay odayaashaasi muxuu noqon karaa? Qaab nooceeya baa la rabaa inay wax kusoo xulaansa?
Waxa weeye odayaashu waktigan hadda ah, sida uu qaanuunka hadda jira iyo dastuurka hadda jira u ogolaaday, waa miisaanka ugu weyn waddanka, waa miisaanka hadda xadidaya sidii wax loo dooran lahaa. Qaabkii wax loo dooran lahaa waxay ku xiran tahay odayaasha, ama isim dhe ama duub dhe, malaaq dhe, ugaas dhe, islaan dhe, boqor dhe, dhammaan dadkii isimada ahaa, odayaashii, nabadoonadii, waxaasoo idil bay taladu hor taallaa. Iyagaana la siiyey guddoonka ugu weyn, awoodda ugu weynna iyagaa maanta leh sida dastuurka hadda dhisan uu qabo. Waxa wax dooranayana waa iyaga. Markay haddaba arrintu sidaa tahay, inkasta oo hadda lagu lamaaniyey maamul goboleedyada, kaalin weyn bay ku yeelanayaan qaabka wax loo dooranayo oo loo soo xulayo xildhibaanada, oo aan la odhan waa odayaasha keligood. Oo odayaashii dee qaar baaban aragnay oo meelo badan iyo magaalooyin badan ba aanu ku aragnay, waxay leeyihiin sidu sidii maaha, waana lala wadaagaa maanta. Marka kolley waa qaab ka dhaxayn doona maamul goboleedyada iyo odayaasha. Su-aashaadii marka yaanan ka bixin, waajibku muxuu yahay xilka saaran odayaasha?
Odayaasha waajib weyn baa saaran, xil weyn baa saaran. Xilkaa muxuu yahay? Haddee masiirkii waddanka weeye waxa ay hadda hogaaminayaan. Waxaa la rabaa inay hoggaan wanaagsan dhisaan. Hoggaan wanaagsanna seebuu ku dhismi karaa? Waa marka xildhibaan taya leh, taran leh, nidaam leh, aqoon leh, isku filan xagga dadnimada, xagga kartida. Maxaad intaa raacinaysaa? Weliba xildhibaan waaye araga oo dadkii kala yaqaana oo dhulkii kala yaqaana, degaanka si fiican u kala garanaya, bulshay ah. Intaa ay usii dheer tahay inuu noqdo nin naxariis leh. Maxaa haddaba meesha soo gelaya oo loo baahan yahay? Waxa weeye marka ay odayaashu dooranayaan xildhibaanada, waxaa wanaagsan in lagu doorto qaababka halkan aan ku tilmaamayo. Maxaa ka mid ah? Horta inuusan ninku balwad lahayn. Xildhibaanku waa inuusan balwad lahayn, oo markaa halkaa aad ka garanaysid waxa ugu horeeya, shardiga ugu horeeya oo ugu wanaagsan oo munaasibka ah oo diinta islaamkuna ay aada u tixgelinayso, waxa weeye xildhibaanka la dooranayo inuu noqdo nin aan balwad lahayn. Balwadihii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah khamri. Haddee nin khamri caba waad garan kartaa inuusan waxba abaabuli karin, uusan lahayn tayo shaqo, caqligiisii uusan dhammays ahayn. Xildhibaanku inuu noqdo ninaan qayilin qaadka muqadarka ama daraaga la yidhaahdo qaadka, oo scientifically la caddeeyey, jaamicadaha qaarkood ay ka soo saareen wax la yidhaahdo medical reports caddaynaya in cudurro laga qaado qaadka. Xildhibaan marka aan qaad cunin oo isla markaana ka hufan ceebta qaadka, fadaa'ixiisa, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Marka waxyaalaha looga baahan yahay odayaasha, baaraka allahu fiihim, waxaa ka mid ah inay iska jiraan dadka balwadda leh, oo ummaddii waa inayan u dooranin iyaga oo tixgelinaya reer hebel iyo jifi heblaha ninkan wadata. Dee jifi heble waa maxay? Ilaahay baa ku hortaagan, adoo isim ah, adoo ugaas ah, adoo malaaq ah, wax walba ahaw, duub noqo, waxaa ku hortaagan Ilaahay oo kula xisaabtamaya. Haddaad ummadda u doorato nin tacbaan ah oo maandooriye adeegsada, waxa weeye markaa fashalkii halkaa ka yimaada waa mid adiga kugu soo noqonaya. Maxaa kaloo loo baahan yahay? In laga ilaaliyo xildhibaannimada qofka fasaad ku jira. Fasaadkaas muxuu noqon karaa? Kii hablaha oo nin macsi badan oo 24-ka saac cudurkaas qaba, waxa weeye munaasib isaguna kuma aha. Haddaba maxaa kaloo waxaas wax sii dheer baa jira oo laga rabo inay ilaaliyaan? Ilaahay baa wax ilaalin karee odayaasha iyo maamul goboleedka labadaba.
Sax.
Horta marka hore qof aan camiil ahayn haddana wadani ah. Camiil waa maxay? Af Soomaali aan ku sheego.
Haye.
Camiil waa agent, waa qof u shaqeeya dalal kale, dalal kale u shaqeeyaa. Hadda oo aada ogtihiin xogta Soomaaliyana oo aad ka warqabtaan, Soomaaliya mustawihii waa ay ahaan jirtay iyo dowladnimadeenii xoogga badnaan jirtay maalin maalmaha ka mid ah inay liicday, in maanta aan u badannahay, yacni marka aan ka hadlo miisaankeenna, aan u badannahay dad loo taliyo oo xaqiiqo ah, qof inkiri karana taa uusan jirin. Waa leenahay talis, maamul waa leenahay, nidaam waa leenahay, waa ku fiicannahay, Allaha noo barakeeyo wixii wanaag ah. Hase ahaatee haddana xaqiiqada marka la taabto waxaan fahmaynaa in Goldaloolo ama dulduleelo ay jiraan waddankeenii saameeyey, oo waddan qof kasta uu haweysto, dal walba uu gacanta kusoo taago waddan. Waxaan u malaynayaa ilmaha yaroo 6 jirka ah ama 3 jirka xataa waa og yahay Soomaaliya wadciga ay ku sugan tahay. Maxaa la rabaa marka? In laga ilaaliyo waddanka qof camiil u ah oo ah qof u shaqeeya dal ajnebi, isagoo dal ajnebi u shaqeeya haddana Soomaaliya xildhibaan ka noqonaya. Anigu hadda marka xaqiiqada taabto, mar aan Xamar joogay, arrimo waxaa jiray aan aada ugu kuurgalay. Arrimahaas aan u kuurgalay waxaa ka mid ahaa markaan arkay niman aqoon-yahano ah oo wadani ah oo qaarkood ay aada uga qaylinayaan waxa la yidhaahdo in ay ku jiraan dadkii mas-uuliyaadka waddanka u hayay kuwo u shaqeeya dowlado kale, dalal ajnabiga u shaqeeyaan, qaarkood dalalka deriska ay u shaqeeyaan, qaarkood 6 bilood waxay joogaan Xamar, 6da bilood oo kale waa maqan yihiin, waddankaba ma joogaan. Xildhibaan marka sanadkii 12 bilood hadduu yahay, 6 bilood dibadda jiraya, macnaha uu ku maqan yahay waa maxay? 6daa bilood oo dambe oo dibadaha uu jiray markuu soo noqdo wuxuu isa saarayaa dabaq wax aadan malayn karin, ilaa lacagtu shaqo badan bay u baahan tahay, waana lagu daalaa, kasbashadeedana wax sahlan ma aha. Waxaad arkaysaa ninkii oo dabaqyo isa saaray, laba gaari oo Land Cruiser isla markiiba meeshaba ku gatay, intaasoo lacag ah kharaj garaynaya, expenseskiisu aada u badan yihiin, wax la yiraahdo extravagant iyuu adeegsanayaa, wax yacni faakihaysi badan oo siyaado ah. Waxaa weeye marka waxaas waa u kuurgallay aakhirkii intayadii marka adigu hadda ragga aan sheegay iyo weliba niman kaloo nagu soo biiray, waxaan go'aansanay in dabagal aan samayno, arrinta aan aad u tixgelino, aanu mutaabaca wax la yidhaahdo, dabagelid, raacid, hubsasho inaanu samayno. Arrintii marka waa hubsanay, waxaan ku najaxnay markii ugu dambeysay inaan ka salgaarnay inay jiraan dad ka mid ah baarlamaankii, oo weliba markii xataa aan damacnay inaan ku qirno oo aan codsannay, xataa maxkamad aanu tagnay oo aan niri nimanka magacyada leh kiis baan ku haynaa, ha lagu qiro, hanaloo ogolaado inaan dabagalno maxkamaddana. Markiiba waa la ogaa, waa iyadii waa tiina la kala tuuray gebiga iyagaba. Meeshii cafeteriadii aan fariisan jirnay waa la xiray, waa naloo yeeray annagana, waxaana lagu yiri howlaha ha gelina, haddaa gashaana haddee wixii ka yimaada idinkaa yeelan doona. Handadaadaasaa naloo geystay.
Waa gartay.
Waxa weeye marka qodobka looga baahan yahay nimanka maaragtay odayaasha ah waa inay ka ilaaliyaan waddanka dadkaas u shaqeeya dowlado kale.
Waa gartay.
Maxaa kaloo loo baahan yahay? Talada aan siinayo ninka xildhibaanka ah waxa weeye waa inuu ahaadaa nin horta diintii Islaamka ku xiran, nin ummaddiisana ku xiran, nin dhulkiisana ku xiran oo nationalist ah, waddankiisa u dooda mar walba. Ninka xildhibaanka ah maxaa kaloo looga baahan yahay? Inuusan wax la yiraahdo qabyaalad isagoo adeegsanaya oo tribal sensitivity ay dhaqaajinayso, waa inuusan nin prime minister ah oo laga gardaran yahay inuusan iska dabagelin, inuu Ilaahay ka baqaa loo baahan yahay. Ilaa hadda waa ogeyn Soomaaliya laba prime minister baa la riday, labadaba laba nin oo karti leh oo shaqaynayay oo ummadda iyo waddankaba u shaqaynayay bay ahaayeen.
Markaa xaqdaraa lagu riday, waxa weeye anigu hadda wax ma guddoominayo, ma oranayo xaqdaraa lagu riday, laakiin siday dadweynuhu u badinayeen iyo dadka iyaga Xamar joogo goobjoogaha ahaa, wax uun markii dambe qabyaalad isu bedeshay bay ahayd. Hawshaana dad baa watay, dhaqdhaqaajinayay, weliba si gaara u waday.
Waa gartay.
Marka taana waxaan leeyahay ha layska jiro. Ninka xildhibaanka ah waa inuu noqdaa horta qof dadka taleefanka ka qabta. Xildhibaan waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo hadda aan weliba xildhibaan noqon wuu taleefankii ka xiranayaa dadka. Waayahay, markuu xildhibaan noqdo oo taleefanka hadda isagoo aan weli xildhibaan noqon la dansanayo oo dadkii aan lala hadlayninba oo waalidkii dhale xataa uusan salaamaynin, xuf iyo xaf ku maro, waxaa loo baahan yahay ninka xildhibaanka noqonaya in aada loo xulo, lagu siiyo xildhibaannimada inuu yahay qof baari ah oo waalid u roon, qof nationalista ah oo waddankiisa jecel, qof aan balwado lahayn. Qiimaha marka qofka lagu soo doorto xildhibaanka ah, qof shaksi oo hadda aan u jeedana male, nin kasta oo xildhibaan ah waalidkii inuu u roon yahay, waddankiisa u roon yahay, ummaddiisa uu yahay nin jecel. Marka waxyaalahaasoo idil baa ka mid ah waxa lagu tixgelinayo doorashada xildhibaannimada.
Waa gartay. Qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe barnaamijka. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo tayada xildhibaanada iyo xildhibaanka lasoo xulayo waxyaabaha looga baahan yahay. Waad ka soo hadashay, laakiin nidaam baa la sheegay hadda wax lagu xulayo oo xildhibaanada lagu soo xulayo. Ugu dambeyn, ma aaminsan tahay in sida saxda ahi ay wax kusoo bixi karaan, mise sidii hore unbay xaaladdu ku soconaysaa?
Waxa weeye xildhibaan baa la dooranayaa, dhagahayga waa ku dhacdaa habeen iyo maalinba, waa maqalaa. Haddee xildhibaankii haddii la dooranayo, horta muwaasafaad lagu doorto yaa jira. Wax walba sow dhakhtarku markuu daawada bixinayo sow prescription ma dhiibo? Prescription, wasfa tibiya wax la yidhaahdo oo caddaynaysa qofkan inuusan daawo kasta jirkiisa u baahnayn ee daawo la yaqaano gaar ah inuu jirkiisa u baahan yahay. Waxaa hadda soo tilmaamay oo isla qodobkii hore noqonaya in marka ugu horeysa xildhibaanka tilmaamihii ama astaamihii lagu dooranayay in la helo. Waxyaalaha lagu dooranayana waan soo sheegay, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo daacadnimada, siduu waalidka yani ma garanaysaa baari ugu yahay waddanka, siduu yani sincerity ugu hayo, daacadnimo, oo uu yahay qof wadani ah dalkiisa aada u jecel, qof ummaddiisa jecel, qof diintiisa jecel oo sharciga islaamka aan ku tumanaynin.
oo dalkiisa jecel,
Tilmaamahaas marka inuu leeyahay waa ka mid. Waxaa jirta Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu ku oran jiray nimanka wulaadda ah, nimanka gubernatoreyaasha uu cayimo oo u kala diro gobollada, wuxuu ku oran jiray: "Bacahnaakum wulaatan walam nabcadkum tujaara." Waan idin dirnay buu oran jiray, waxaan idin dirnay inaad howlaha maamulka gobollada ka soo shaqaysaan, oo nin walbo inuu governor noqdo oo uu ummadii u shaqeeyo, administration wax ka qabto, baahida dadka wax ka qabto yaanu dirnay. Idinma anaan dirin idinka oo ganacsata ah, ganacsina idinma anaan dirin buu oran jiray Cumar bin Khadaab, oo la ogyahay cadaaladda meeshu ka gaaray, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu. Marka muxuu uga jeeday? Wuu diidanaa Cumar bin Khadaab nin uu diray oo governor ah Inuu soo noqdo isagoo jeebabka u buuxaan, isagoo dadkii soo dhacay, isagoo hanti badan yeeshay. Markaasuu wuxuu oran jiray isagoo la xisaabtamaya hadduu arko nin sidaasa oo jeebabka soo buuxsaday, "Min ayna laka haada?" Xaggee waxaan ka keentay? Shalay adigoo sabool ah ku magacawnay, xaggee waxaan ka keentay? Xadiidkii nebigana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qof idinka idinka mida Ilaahay ma rumaynayo. Laa yu'minu axadukum. Oo maxaa markaa nebiga uu yiri? Ilaa buu yiri, ilaa uu waxa uu jecel yahay la jeclaado qofka kale ee walaalkiisa. Marka aada la jeceshahay qofka walaalkaa ah wax wanaagsan, waxaa ku soo gala wax la eg aada la jeceshahay, horumar aada la jeceshahay. Markaas weeye buu yiri nebigu, marka uu qofku muslim dhaba noqonayo, marka uu noqonayo qof iimaan leh. Marka iimaankii iyo waxaaba la isku xiray inaad la jeclaato qofka walaalkaa ah waxa wanaagsan. Waxaa kaloo jira aayad qur'aana, waxay odhanaysaa: "Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab." Aayaddaa maxay caddaynaysaa? Waxay leedahay waxaa jira dad andaad shurakaa macnaha ka dhigta, dad bay waxay ka dhigtaan miisaan weyn u yeelaan, oo qaarkood xataa waxay isku dayaanba inay Ilaahay la simaan. Qaarkood iyaga oo danahooda ku fushanaya bay andaad samaysanayaan oo dad shuraka oo markaa maxaa si fiican af Soomaaliya ugu sii qeexo, waxay samaysanayaan waxyaalo ay si gaara u wataan Ilaahay iyaga oo weynaantiisii ka leexanaya oo awooddiisii aan qiraynin bay si gaara waxay rabaan inay u samaystaan wax gaar ah oo Ilaahayba uga soo soka mara. Haddaba waxyaalahaas maxaa ka mid ah? Hadda markaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo federaalki lagu dhawaaqo oo xildhibaanadii la doorto oo madaxweyne la doorto, kabacdina prime minister iyo wasiiro la magacaabo, intaasoo marxaladood markay dhammays noqdaan oo ra-iisul baarlamaanna la doorto, maxaa markaa imaanaya? Waxaa dhaca mararka qaarkood tartan ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo competition. Competition baa wuxuu ka dhex jiraa tartan madaxdii aan dooranay. Madaxdii qaar waxay u xaglinayaan dowlado gaar ah. Waxaad maqlaysaa hebel dowlad heblaa wadata, hebelna dowlad heblaa wadata. Horta bal wadashadan waa andaad bay lamid tahay, andaad la sameynayo dad yacni shariig, yacni nin walba uu rabo inuu ku shir tago, miisaan inuu ku helo, yac loo yiraahdo meeshiisa si gaara loogu ilaaliyo. Waxa weeye taasoo kale waxay keenaysaa dhibaato, waana dhibaato ilaa hadda taagan oo hadda muddadii aan soo marnay waxaas waa jireen. Marka anoo soo gebagabeynayo qodobkaas baan waxaan leeyahay waa in haddii Alla idmo aan la samaysanin waxa la yidhaahdo dad si gaar ah loo shuunshuunsado, si gaara wax u wata. Waxaa jira Abudhar Jundub binu Janaada iyo Mucaad binu Jabal xadiid ay soo wariyeen radia allahu canhumaa. Xadiidkaasi muxuu yahay?
Waa kan aan kula dardaarmi lahaa xildhibaan kasta oo maanta la doorto, xadiidkaas dusha ha ka xafido, macnihiisana si fiican ha u fahmo. Muxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Labadaas saxaabi baa soo wariyey. Wuxuu yihi Nebigu: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunta." Ilaahay ka baq meeshaad joogtaba, Ilaahay ka baq oo cabsi Rabbi ha ku gasho. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaantana waxaad raacisaa wanaag. Allaala wixii xumaan ah oo kaa dhaca, xumaan kastoo timaada oo adiga xaggaaga ka timaada, qof yahow muslimka ah, raaci buu yiri Nebiga xasana, wax wanaagsan raaci. Tamxuhaa, sayi-adii kaa dhacday markaad ka dabageyso xasana, xasanadaad tirtiraysa sayi-ada. Sayi-a waa maxay? Waa xumaantii. Muxuu intaa Nebigu sii raaciyey? Bal hadda u fiirso, u fiirso qodobka ah: wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin Xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula soco. Qofku markuu mansab helo wuu kibraa, waad ogta. Hadduu lacag helana wuu kibraa. Waa wax la og yahay oo dabeecadda insaanka ku badan. Sidaa darteed waxaa la rabaa xildhibaanka maalinta uu xildhibaan noqdo, salaad hadduu tukan jiro, musalli ahaan jiray, inuu salaadii sii badiyo, walaalnimadii muslimnimada inuu xoojiyo, shacabkiisii jacaylku u hayay uu sii badiyo, wadaninimadii ay ku weynaato, dadka u imaanaya oo soo siyaaranaya ama u hambalyeynaya inuu si fiican salaanta uga qaado. Hadday islaan u timaado sirqa ah oo gabow uu hayo, waa inuusan ka faanin, waa inuu kursiga uga kacaa, waa inuu soo dhoweeyaa dadka. Waa waxyaalaha saaran, mas-uuliyaadka saaran ninka xildhibaanka ah. Waa kaa.
Waa tahay, si faahfaahsan buu qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan wuxuu uga soo hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan nidaamka doorasho, gaar ahaana qaabka xulista xildhibaanada, xildhibaanka waxyaabaha laga doonayo, oday dhaqameedka soo xulaya. Runtii waxaan filayaa dad badan oo idin ka mid a inaad fahanteen, oo aan uga mahad celinayno qoraaga Cabdulaahi Xuseen Xasan oo isaguna marti noogu ahaa waraysigan gaarka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jecelnahay intaas inaan kusoo gabagabayno waraysiga gaarka ahaa ee qoraa Cabdulaahi Duebeedmo. In badan oo kamid ah ee sidaad hore usoo codsateen waraysyada noocaani ah ee ku saabsan ama aan uga hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la gelayo dhowaan, waxaad ku daawan doontaan waraysiyo kale oo aada u xiiso badan oo telefishinka SBC aad kala socon doontaan. Qoraaga Cabdulaahi Xuseen Xasanna waan uga mahad celinaynaa waraysigan kale ee uu kaga hadlayay qaabka ugu habboon ee loo soo xuli karo xildhibaano waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo la anfacsan karo, odayaasha dhaqanka ee soo xulaya, dadka kalena uu la dardaarmay sidaad la socoteen. Qoraa, aad baad umahadsan tahay. SBC iyo dhammaanna kaaga mahad celinaynaa howlwadeenadeeda qaabka ugu habboon ee aada bulshada ugu soo gudbinaysay.
Shukran, shukran.
Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa. Kaamarada waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem iyo farsamadii Maxamed Deeq Cabdalla. Intaan kulmi doono toddobaadyo dambe insha Allah, nabad.